Fiid wanaagsan daawadayaal, qodobada xiisaha leh caawa aad halkan ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoon waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo ku wajahan magaalada Hargeysa. Haddaba sababta maxay tahay oo ugaasku halkaasi u tegayo? Maxaa ka jiro in shirqool halkaasi loogu maleegayo? Waan ku hayaa qodobadaasi oo faahfaahsan. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad caawa aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maleeshiyaad ka tirsan beelaha Gadabursi ee beesha Samaroon ayaa markan gacanta ay ku dhigeen ciidamada beesha Ciise, xilli ay halkaasi rondooyin ay markaasi ka wadeen maleeshiyaadkan. Haddaba tiradooda waa noocee ciidamada beesha Ciise oo guul weyn halkaasi ka gaaray kadib soo qabashada askartan? Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo markan kasii daraysa, xilli ay dagaal xoogan uu markaa ka soconaya deegaano iyo weliba sidoo kale banaanka magaalada Buurhakaba, kadib markii saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin dowladda markaasi xildhibaano ah ay halkaasi tageen, iyagoona ciidamada guwaabo iyo weliba ay uga tageen. Haddaba xaalka maamulka Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin iyo markaasi wararkii ugu dambeeyey ee dhanka maamulka Koonfur Galbeed la xiriira ayaan sidoo kale, saaxiib yaal, halkan idinkugu faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Aniguse waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaan waa kanalka Macaash Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Marba haddii aad daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad kanalkan soo subscribe gelisid si aan u gaarno 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa la qorsheynayaa dhowaan inuu gaaro magaalada Hargeysa, walow markaasi bishii barakeysneed ee Ramadaan ka hor la rabay inuu gaaro Hargeysa, balse laakiin aysan suurtagelin. Markan ayaa la qorsheynayaa in ugaaska beesha Ciise uu gaaro magaalada Hargeysa si uu ugala soo xaajoodo maamulka Somaliland arrinta ka taagan gobolka Awdal iyo Selel, kadib markii beelaha Gadabursi iyo beesha Samaroon oo isku dhinac ah ay dagaal xoogan ay la gelayeen beesha Ciise, oo halkii ay iyagu deganaayeen ama maamulka Guban State ayay kusoo xadgudbeen maleeshiyaadka beesha Samaroon. Balse xaaladdu oo ay faraha kasii baxaysa ayaa maamulka Somaliland waxa uu markan doonayaa sidii reerahan halkaasi ku wada dagaalamayo markaasi xabad joojin loogu dhawaaqo oo ay u noqdaan laba beelood oo markaasi hal meel wada dega oo isdeegaansada. Balse laakiin beelaha Gadabursi ayaa horey u diidayba in heshiis la kala dhex dhigo, balse iyagoo duulaan qaawan markaasi deegaano iyo weliba sidoo kale tuulooyin maamulka Guban State ayay ku gardooradeen. Balse geesiyaasha beesha Ciise waxa ay sheegeen in dadkooda iyo dhulkoodaba aysan ka kaftamin, ciddii isku soo daydana ay cashar wanaagsan ay u dhigayaan. Taas ayaana keentay in dagaalka uu sii daba dheeraado oo aan waxba laisku reeban, khasaarihii ugu badnaana la gaarsiiyey beelaha Samaroon iyo ama beelaha Gadabursi iyo beesha Samaroon. Balse ugaaska ayaa loogu yeeray Hargeysa inuu yimaado si markaasi loogu xaajoodo, nabadna loo kala dhex dhigo. Ugaaska beesha Ciise ayaa horay bishii Ramadaan gebagabadeeda dagaal uga dhawaaqay in ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise ay halkii ay ku arkaan beelaha Gadabursi iyo maleeshiyaadkoodaba in ay baabi'iyaan, maadaama caruur, ciroolo iyo weliba sidoo kale dad wax magarata ah, birmageeda ah iyo dad xoola dhaqatahaba iyo beeraleyba ay dhibaatooyin xoog leh ay gaarsiiyeen beesha Samaroon. Balse laakiin beesha Ciise ayaana markaasi ugaaskooda gebi ahaanba uu markaa isaga howlgeliyey oo dagaalna iclaamiyey. Balse markan maamulka Somaliland ayaa ka yaabay oo waxa ay hadda markaasi raadinayaan inay ay maaragtay ugaaska ka codsadaan sidii uu u joojin lahaa dagaalkaasi dhankooda, in dhanka kalena lala soo hadli doono ama la wada fadhiisan doono. Balse laakiin arrintaas ayaa u muuqata mid aysan suurtagal ahayn. Haddii ugaaska beesha Ciise uu gaaro Hargeyso, ay dhici karto shirqool halkaasi loogu maleegayo in ugaaska beesha Ciise gacanta lagu dhigo, kadibna xabsi lagu tuuro. Balse laakiin beeshiisa iyo weliba sidoo kale odayaashiisa ayaa ka foojigan in si deg dega aan loo gaarsiinin ugaaska loona dirin Hargeysa, taas oo ay tahay xaalad kale oo halisa iyo weliba sidoo kale in ballanqaadyo waaweyn laga diyaariyo beelaha ama markaasi maamulka Somaliland ka soko aysan dhici karin inuu halkaasi gaaro ugaaska beesha Ciise.
Ugaaska beesha Ciise ayaana lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Hargeysa, ayaana markaa la rumaysan yahay in safarkiisa uu salka uu ku hayo siyaasadaha iyo weliba sidoo kale kuwa amni oo isu soo taraya. Wararka hoose aan helayna waxa ay tilmaamayaan in ugaaska beesha Ciise inuu markaa la kulmayo madaxda maamulka Somaliland, loona markaasi dejin lahaa xiisada ka taagan gobolka, gaar ahaan kuwa dhexe beelaha markaasi walaalaha ah ee Ciise iyo weliba sidoo kale Samaroon ee Gadabursi. Sidoo kale safarkan waxa ay qeyb markaasi ka noqon karaa wadahadalada markaasi sababaya xasilinta xaaladda guud iyo ka hortagii dagaalka ka qarxi karo deegaanada madaxda waa deegaanada Awdal iyo Selel oo maalmihii u dambeeyey ka socday dagaal aan waxba laisku reeban oo beelaha Gadabursi iyo beesha Ciise oo markaasi ay isku hayeen. Balse walow markaasi warar hoose aan helaynana ay tilmaamayaan in beesha Ciise ugaaskoodii la rabo in markaa lagu shirqoolo gudaha Hargeysa, taasoo ay dhici karto haddii ay ugaaskii laga afduubto ay beeshu ay noqon doonto mid ka mida guuldarooyinayso wajahdo. Balse laakiin ugaaska beesha Ciise ayaa horey u ballanqaadayba inaysan si fudud aan lagu qaban karin ama si markaasi sahlan aysan kusoo degdegi karin maleeshiyaadka weliba sidoo kale maamulka Somalilandba. Balse laakiin hadda waxaa la rabaa in dhexdhexaadin adag la sameeyo si loo kala dhexgalo beelaha halkaasi ku wada dagaalamaya. Daawadayaal, waan arki doonaa haddii ugaaska uu gaaro magaalada Hargeysa, danna wixii kusoo kordhan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kalena haddii aan fiiriyona, ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaa gacanta kusoo dhigay maleeshiyaad ka tirsanaa beesha Samaroon, iyagoona halkaasi ka wadeen howlgallo iyo weliba sidoo kale in ay ku ugaarsadaan ciidamada beesha Ciise iyo weliba sidoo kale xoolo dhaqatada beeraleyda iyo weliba sidoo kale kuwa birmageydada ah ee aan waxba galabsan. Balse laakiin waa lagu fahmay raggan la qabtay waxay markaasi qeyb lixaadle ay rabeen in deegaano kala duwan oo Durdur, marka tuulo lagu magacaabo Durdur, inay weerar ku qaadaan ayay rabeen, oo waxa ay markaasi ku dhuumaaleysanayeen meelo ka mid ah tuulada banaankeeda, iyadoona ilo markaasi sirdoon lagu ogaaday, kadibna lagu baxay oo gacanta lagu soo dhigay raggan. Dhanka kalena ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaana la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad ka tirsan beelaha Gadabursi ee Samaroon. Arrintaasi ayaana sii hurinaysa xiisada markaasi u dhexeyso labadan dhinac. Maleeshiyaadkan waxa ayna markaasi keentay in aamina waa markaasi aamin darada hore, aamin daro hor leh iyo cabsi laga qabo xaaladda isku bedelaysa dagaalkan, walow hadda ay maamulka Somaliland ay qorsheynayaan inay kala dhexdhexaadiyaan beelahan halkaasi ku wada dagaalamaya, kuwaasoo ay doonayaan in ay ugu yaraan nabad ay kala dhex dhigaan. Balse laakiin ciidamada kuwa beelaha Gadabursi Samaroon ayaaba markan bilaabeen inay gaaditaan ay ku bilaabaan ciidamada geesiyaasha, balse laakiin ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay, iyadoona dhowaan la horgeyn doono ama markaasi ugaaska beesha Ciise uu soo bandhigi doono, warbaahintana loo soo bandhigi doono. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, waxaa xaaladeeda sii kacsan maamulka Koonfur Galbeed kadib maalmihii u dambeeyey oo halkaasi dagaal xooganaa uu markaa uga socday kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale kuwa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Lafta Gareen uu tababar usoo xiray ku dhawaad 500 oo askariya oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay yeelanayaan, kuwaas oo banaanka idaafaha magaaladaba ay si weyn loogu soo buuxdhaafin doonaan maalmaha soo socoto. Sidoo kalena degmada Buurhakaba ayaana is aruursiga ugu badnaa ka jira, iyadoona mucaaradka ugu badnaa ay halkaasi gaareen. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Eelay iyo weliba sidoo kale Senator Elias ayaa sidoo kale qeyb ka ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda Buurhakaba ayuu qeyb ka yahay oo halkaas ayuu tagay. Sidoo kale mas-uuliyiin dhowra ayaa goobtaasi gaaray, ciidamadana markaasi guwaabo dheer ayagana u jeediyeen kuwa Buurhakaba, iyagana dhowaan tababar loogu soo xiri doono, kuwaasoo qeyb ka noqon doona kuwa difaaci lahaa degmada Buurhakaba gobolka Bay, taas oo ay noqon doonto arrin kale oo xasaasi ah, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed ay sii xumaanaysa xaaladiisa. Maamulka Koonfur Galbeed waxa ay doonayaan in ay iska dhiciyaan dowladda iyo mucaaradkaba, halka mucaaradkana ay doonayaan in Lafta Gareen halkaasi laga saaro, oo dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in doorasho ay qabato. Baraawo, Gandarshe, Buurhakaba qeybo ka mid ah iyaga ayaa hadda gacanta ku haya. Sidoo kale Xudur ayaa qeyb ka noqotay ama Bakool meelo ka mid ah, iyagana waxaa markaasi laga soo horjeestay Lafta Gareen. Sidoo kale Qansax Dheere ayaa iyana markaasi xaaladda ay kasii taagan tahay. Deegaanada kale dhankaasi ka jira, Diinsoor iyo meelo kale, iyagana waa loogu fadhiya, inkastoo ay iska diideen in ay ku jiraan Kuwa mucaaradka haddana waxa ay sheegeen in Lafta Gareen ay taageersan yihiin. Balse daawadayaal, deegaanada Koonfur Galbeed xaaladeedu way kasii daraysaa. Rasaas goosgoos ayaa laga maqlaya meel qeybo ka mid ah, weliba sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale banaanka deegaanada magaalada Baydhabo ka hareersan ayaana dagaalka iyo dirartu markaas si wanaagsan ee uga socotaa. Daawadi, haddii aad halkan nala soo gaarto, xataa qof walba wanaagsan waxsan xaja kaaga codsanaya inaad kanaalkan soo subscribe garaysid, muuqaalka la garaysiin, share garay, saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsanid daawashada muuqaalka. Mahadsanid.